Taydan mararka qaarkood anaan iska amni baxa oo idhaahda ya sanduuq yaraa, markaasaa idhaahda, waxaan idhaahdaa yac naajoog.
War 60,000 baa ii tiilay.
Alla waa dhacan yihiin, walaahi cid waxa u dhiibato. 200,000. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عصب ولاشين الرومي جنال وإن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. كسر دوادا جنال كان وولاشين الرومي وإن له فيديو عصب وحيسيس وطي دقاله، لكن ما أنت تعسيبة وطالة أصحاب بدن أو هم اللي هيد أمانت وحن أم لينا يا بهاشو ذي كجبتي نولي قري. فيديو كان وحو قصيا aan ku baraarujinayaa waxyaalaha ka dhacaya adduunka ama dhibaatooyinka ka dhacaya ama sida maaragtay qadartu ay u imaan karto ayaan rabaa inaan maanta aan inii sheego, ama hooyooyin badan, maamooyin badan, aabayaal badan oo maaragtay meel meeshaana ah ku lacag beela ama xoogaagii ay aruurinayeen lala yiri oo la waayay. Bini aadanka waxaan horta waa adduun, adduunkana ma ogid meesha lagaaga imaanaya. Si walbaad u wanaagsan tahay iyo si walba aad u tahay qof aamin ah, mar unbaa waxa ay kugu imaan kartaa qadar waxa la yiraahdo. Marna waxaa kugu imaan karo dee shaydaan baa kugu imaan kara oo maaragtay shaydaan baa maskaxdaadii ku ciyaari kara oo wanaagaagii oo dhan baa wuxuu u bedeli karaa dhinaca xumaa ayuu u bedeli karaa. Waxaa dhacday markaa ayaanta social media waxaa haysta wiil dhalinyaro ah, saa titleka kusoo aragteen, oo wiil Soomaaliyeed ahaa, haystay meel agency ah, xawaalad agency ama maaragtay Soomaalidu inta badan way isku jirjiraan. Agencygii waxaa ku jira xawaalada ku dhex jirto lagu dhex wadaa, mararka qaarkood dukaan yaraa lagu dhex wadaa, adi waxyaalaha lagu dhex wadaa oo maaragtay waa ogtihiin dowladda iyo wixii iyo wax looga kala qarqarinaya laskaga lagu kala dhex wadaa. Saada waa wada ognaa, anoo dhan waa ognaa taas, soo maaha? Waxaa dhacda marka wiilkan waxaa la yidhi wiil aad u wanaagsan buu ahaa, wiil wuxuu ahaa aamin ah, wiil dhalinyaro ah oo hadaf leh, wiil dhalinyaro ah oo wuxuu ahaa baa layidhi meel u jeeda dee maasha Allah tabaaraka Allah, meeshii ugu wanaagsanayd oo qof bini aadana yacni la aamino ayaa la aaminay. Haddaba qisadan waxay ka dhacday Barimahaan. Hooyooyin badan oo Soomaalida ayaa wiigan oo dhan qayladhaan samaynaya. Saa ujeedaan videogan yariiska haddaa hordhicisa inii soo daaya, bal aan daawano. Waa meeshii uu ka dhacay shilka ama meeshii ay maamooyinkan ay mar walbaba bil walba ay tegi jireen oo xoogaaga yarka ay geen jireen oo yacni keed ahaan, maadaama guryihii ay dadka qaarkood guryahoodii aysan ammaan ku haysanin oo guryahoodii aysan waxba ku aamini karin oo maxaan ku rahdaa in laga xada ka baqayaan, ayay maamo walbaba xoogaaga bisha ay aruuriso ba intay qaado ayay geen jirta, meeshaan ayay geen jirta. Haddaba meeshii maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay waxaanan u jeedno, dadkii wax dhiganaya oo dhan ayaa meesha tuumsan oo iskugu yimid, rag iyo dumar, isagoo mid walbaba sheegaya lacagtii markaa kaga maqneed. Aan dhegeysano. ID card la-aan lacag lama diro oo Soomaaliya looma diro, been baa taa ku sheegteen. ID card dad dhintay ID cardkoodii aa dadka qaarkood lacagaha loogu diraa, yaa inagu yiri?
War 60,000 baa ii tiilay.
Clipkan clip yar waa saa ujeedaan asxaabta, waa in yar dadkii meesha iskugu yimid, agencygii bay iskugu yimaadeen. Wiilkan dhalinyarada lacagta waxaa la yidhi maamooyinka way aamineen xaafadda magaalada degan, nin walba xoogaagiisa u keen jira, ayuuta wuu hayaa la yiri. Oo maaragtay dad baa waxay is oran doonaan Yurub ragga ayuuta may hayaan? Way hayaan. Agenciyada dadka maxaan ku rahdaa tigidada gooya, kuwa maxaan ku rahdaa xawaaladaha haya, koley mid hadduu hadaa aragti nin tigid goonaayo, xawaaladna wuu hayaa. Yurub tigid ma goynaya, xawaaladna kama agfoga, wixii way isku hayaan. Ayuutooyinkana way hayaan oo ragga naftirkooda hadday noqoto kuwa tagaasida ayuutada way wada galaan, dumarka qaarkood way la galaan, dadka shaqeeya waa la galaan oo maaragtay iyagaaba hayaba, inta qaarkood iyaga haya. Sidaas la ajriga dad badan baa aaminaa la yiri. Wiilkii bayna leyl waduxaaha meel alaala meel lacagta dhigay ayaa la la'yahaa baa la yiri. Lacagta ku maqan waxay gaaraysaa baa la yiri 900,000 oo pound ayay gaaraysaa baa la yiri. Waa iska 1 million lacag ah.
Ayaa ku maqan baa wiilkaa da'da yar. Haddaba wiilka ayaamahanba social media saa u dhex wareegayaa, iyadoo la leeyahay wuu baxsaday, Maraykanku uu cararay, baasaboorku wuxuu usoo dhacay 2 wiig ka hor baa layiri, inta aysa masiibadan aysa soo shaac bixin. Dadkii Soomaaliyeed, maamooyinkiina waxay hortaageen iyagoo wada barooranaya. Mid waxay ku leedahay 10,000 baa iga maqan, mid waxay ku leedahay 50,000 baa iga maqan. Nin baa ugu yeer, wuxuu leeyahay 1500 baa iga maqan. Markaasaa waraad waxba meesha waxba kuma oolina, iska bax. Waa maqlaysa soo maa videoga? Meeqaa ku yaala? 1500. War waxba kaama maqlan iyo baa layiri. Dad baa meeshaan 50,000 iyo 200,000 iyo 60,000 iyo dad bay ka maqan tahay. Marka dhibaatada jirtaa inii sheegayaa oo aan videogan maanta usoo qaataan rabaa inaan sheego. Horta Ilaahi subxaana watacaala wiilkaas waxa uu ku maqan yahay ilaa iyo hadda lama oga. Wiilkaas mala afduubto, mala kaxaystay, ma isagiibaa baxsaday oo lacagtii la baxsaday, miyaa la dhacay oo lacagtii dad kale ayuu yiri? Waa loo sheekeeyey, waxaa la yiri faa'iida halkan laga helaayo, faa'iida halkan laga helaayo, meel kaleu lacagtii geliyo, lacagtii way gubatay. Saddexdaas mid bay noqon doontaa, waadna arki doontaan. Haddaba wiilkaas hadduu nool yahay, dee wuu soo bixi doonaa. Lacagtan dadka uu ka qaatayna koley meel unbaa la saari doonaa. Dee nin walba dad buu ka dhashay. Maxaan ku rahdaa, Soomaali hadda nin walbaba qabiilkiisaaba heegana oo taaganba. Haddaad 2 milyan lagu yeesho, reerkii baa bixinay oo taaganba. Marka dee dad buu koley leeyahay. Dadka xoolaha laga qaatay dad baa maaragtay, maxaan ku rahdaa, ay ku leeyihiin xoolahooda. Staan maqlayana, waxaan maqlayay aabihii iyo walaalkii meesha deganoo howsha waa lagu jiraa. Ilaah subxaana watacaala dadkaas maamooyinka lacagta ka maqan Ilaaha usoo dhaweeyo. Waxaa jirta marka waan videogan hadda aan iniigu soo qaatay ama aan sheekadan iniigu sheegaya waxa waaye, markii ugu horeysa miya oo Soomaali lacag laga dhaco, Soomaali kale uu dhaco, inta lagu yidhahdo lacagtaada waxbaa lagugu qabanaya? Hadda waxayba iskugu jirtaa baa la yiri, maxaan ku rahdaa, lacag uu tigid ku goynaayay iyo lacag dadka uu hayay oo maaragtay meesha isbaar bay ka dhigteen Soomaalidii, sababtoo ah bangiyadii waddanka ay joogeen lacag ma gashan karaan. Dadka iyagii baa khayaano ku nool. Marka adiga khayaano ku nooshahay oo aada shaqaysanin oo lacagtan kusoo gashaba ay tahay lacag khayaano kugu soo gasho, dowladda xaggeeda aan lagaa ogeyn, waxaa ku qasban tahay lacagtii inaad hadhowti aa qarqarisid, ama ha lunto ama meel ha gashe. Lacagta kusoo gelaysa hadday tahay lacag si runa kuu soo gasho ama si saxa, waddo saxa lacagtan hadday kugu soo gasho, bangi adiga aad leedahaa furan kartaa waddanka aad joogtid, isbaar reekanin baa gashan kartaa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin 5,000 ka badan lama gashan karo. Dee 5,000 waxaa gashan kara waa dadka ceedha qaata. Dadka ceedha qaatana maba heli kartidba dee, waana sida saxda ah weye, maba heli kartidba qof ceer qaato oo guriga kiradiisii iyo wixii oo dhan iyo cuntadiisii iyo wixiisii iyo ilmihiisii. Lacagtan intaan ka badan maba kuu hari kartaa laleeyahay. Meeshii isla xisaabtan baa imaanayo oo waxaa lagu leeyahay xisaabtii waa aad yacni waad dhaaftaye, xaggaad waxaanu lacaga ka keentay? Su-aal baa ku imaanayso. Laakiin haddaad tahay qof shaqaysta oo dee suuqiisa tagoo soo shaqaysto, si saxa usoo shaqaysto, lacagtan si saxa ay usoo gashay, si saxa ayaa bangiyada waddankaa joogta u dhigan kartaa. Ilaa mee 1 million ahaato, 2 milyan may ahaato, canshuur baa lagaa goosanaya adiga. Soomaalida laakiin dhibka jira waxa waaye si tuugnimaa wixii ay nagu soo gelayaan, khiyaano iyo isdabamaris iyo Afrikaa maxaa ku taqaanaa, wax saa laisku dabamariyo iyo wax saa laisku kala waxeeyey iyo ayaa naqaanaa. Marka lacagtu hadday marka horeba way qaldan kugu soo gasho, waxaa ogaataan way khaldan inay kaaga baxayso. Way khaldan hadday lacagta kugu soo gasho, way khaldan bay kaaga baxaysaa. Taas ogaada. Gabdhaha marka lacagta u dhiibta, dadka kale u dhiibta ama yiraa laleeyahay business baan kugu bilaabaynaa, oo qof bini aadan aaminaya. Hadda kahor gabar kalan sheeko ay iiga sheekaysay, intaasoo 20 gabdhoodoo meel wada joogayo lacag inta laga qaatay dhan 200,000 aan dib loo soo noqono. Shantii qof oo ugu horeysa inta lasii faa'iidadii waxaa la yidhi 15kii kalena waxaa la yidhi sidii ku lacag beelan. Waa qaababka lagu shaqaysto weeyaan. Marka dumarow, ma shirkad weyn oo magac leh oo lacagtaada aad sharcigaaga ku dhigatay, laba aan kala saarno, mise shirkad yaroo iska qooto qootay adigu isleeda ku dhuumo meesha? Dee maalintaas istiraahdeed qooto qootee oo wax dhudhuumo oo wax kala waxwaxee, haddaad istiraahdeed khasaarada halkaa kaaga timaado, waxaad yeelataa geesnimadii aad ku aqbal lahayd yeelo, iyo kartidii iyo adkeysigii aad ku aqbal lahayd yeelo, oo ha ka daba qaylin. Laanno lacagtaada marka hore adaa waxaad gelisay meel aada hadday kaa lunto meel kale ood u dhaqaaqda aada lahayn. Teeda kale, wadamada aan nimid waxaa lagu barto waxa la yidhaahdo plan A iyo plan B, oo ah Hawsha koowaad iyo hawsha labaad, ama wejiga koowaad ee hawsha. Haddii wejigan koowaad uu ku hagaagi waayo, howshan wejigeeda labaad waa inay diyaar ku ahaataa. Oo plan A haddaad ku khasaartid, plan B waa inaa u bedelan kartaa. Laakiin Soomaali haddaan ahay, plan B dhan maba naqaama, A lay ku taagana anagoo dhan. Aadiyaa qarxays waa iska fadhiisanaysaa, aadiyaa qarxays waa fadhiisanaysaa. Laakiin haddii aad A iyo B samaysatid, yacni hadda for example, markaa lacagtaada ID-gaaga aad ku dhigatid, basaboorkaaga aad ku dhigatid, lacagtaada waxa weeyaan waa lacag systemka gashay dowladda, waa lacag systemka, yacni shirkadda gashay aan iraahdee. Sida Dahabshiil oo kale, haddaad lacagta gashatid oo aad ID-gaaga, kaarkaaga, baasaboorkaaga, waxaaga khiboorta, yani dhalashadaada kulli la geliyo, hadhow waxaa tahay qof muwaadin waddankaas kasoo jeeda ah, ama Soomaaliya kasoo jeed ama meel kale kasoo jeed. Inkastoo aan maqlay shirkadda Dahabshiil dadku waxay ku register garaysaa baasaboorka Soomaaliya, laakiin Allahu aclam, taas anigu ma ogi. Waayo hadda anigu baasaboor Hollandaysaan haystaa. Haddaan iraada shirkadda inaan wax dhigtaan ah rabaa, qof Hollandaysadaan ahay, dee iima diidi karaan, waayo shirkad waa shirkad international ah weeyaan, say ila tahay aniga. Marka waxaa jirto, haddii aad weygaa u dhigatid lacagtaada plan B oo waxaa leedahay khasaaradii ku gaartay aad shirkadii ay kuu soo celinayso. May fahanteen? Marka lacagaha laakiin aad iska dhigaysaan agenciyada, agencygan hadda wiilkan Dahabshiil shaqo kuma lahaa layidhi. Yacni meesha kore waxaa ku qoran Dahabshiila ku qoran, laakiinse Dahabshiil dee waa xafiisyo, waa la kiraystaa. Xafiiskan Dahabshiila degan, xafiiskan waxaa degan shirkad kale, tan shirkad kalaa degan, tan shirkad kalaa degan. Laakiin maadaama calaamad Dahabshiil banaanka ku taal, waxaa la moodayaa kulli meesha inay Dahabshiil leedahay. Waa inaad qofka weydiisaa: shirkaddan waa shirkadee, waa magacee, maxaa iigu diraysaan? Live aan saaka ku jiray, mar aan ku jiray, dumar baa waxay ku murmayeen lacag ID card la'aan lacag lama diro oo Soomaaliya looma diro. Been baa taa ku sheegteen. ID card dad dhintay ID cardkoodii aa dadka qaarkood lacagaha loogu diraa. Yaa inagu yiri? Yaa lacag is register gareeya? Hadda shirkadda Dahabshiil oo kale, yes, ID card la'aan lacag ma dirsan kartid. Ilaa aad basaboorkaaga dhigtid lacag ma dirsan kartid. Laakiin shirkadaha kale waa 100 way dhaafayaan, malaayiin bay marayaan xawaaladaha lacagaha lagu diro. Ma fahanteen? Dad baa si tuugaa u dira xawaaladaha lacagta. Lacagtii baa u dhiibaysaa, $100-ka hebel iiga dir, 200 hebel iiga dir. Lacagtii baa hadhow geynaysaa, magacii lagu diraya magacaagaa sheegtay. Goorma ID, aniga ID card goormaa layga qaaday? Marka goormaa layga qaaday? Maba layga qaadin be. Magacii baa afka ka sheegay, waana lacagta waa la ii diray. Habeen iyo maalin baa la ii diraa lacagaha noocaas oo kale. Dee markii sadaqada aan la baxaayo ama lacagta weyn oo kale, lacagta weyn oo kale hadday noqoto 10,000, 5,000 ilaa iyo 10,000 lacagta hadday gaarto, way adagtahay saa ku dhigatay. Weliba Dahabshiil waa dhigan kartaa, laakiinse waa inaad caddeyn keentaa lacagtan qaabka ee kuu soo gashay iyo, maxaan ku yidhaahdaa, iyo qaabka aad rabtid inaad shirkadda u dhigatid camal. Yacni wax walba waxay jecel yihiin si dowladnimo ah inay Dahabshiil maraan bay jecel yihiin. Luuqluuq iyo kala leexasho iyo yacni taas iyagaa ma rabaan, Dahabshiil ma rabaan. Marka waxaan tala inagu siinayaa gabdho, lacagtan si ciyaar ciyaar haddaa ku keenta, dee meeshaa doonta iska dhidhig, meeshaa doonta dhigo. Laakiin lacagtan, walaal macaanto, hadday uu kaasoo maray, uu waqti kaasoo galay, usoo dadaashay oo waqti badan uu kaaga soo lumay, waxaa la rabaa lacagtaada meesha aad gelinaysa inaad biri ogaatid. Shirkadahan lacagaha dhaco, nimankan lacagaha dhacana aada u badan yihiin. Ama wiilkan hadda inuu wax ku dhaceen iyo inuu lacagtaa dhacay ula baxay iyo inay masiibo kale ku dhacday, Allahu aclam. Laakiin wiilkan qaabka laga sheegayo wuxuu ahaa baa layiri wiil aad iyo aad u afgaaban, maasha Allah tabaaraka Allah, diini ka muuqato, ammaan ah baa layiri. Oo maxaan ku rahda, intaasoo sana waxaa dadka si ammaan wax ugu hayaa layiri. Shaqsiyadiis markaa aragtad xataa waxaa is leedahay kani maasha Allah waaba kiina liisoo diray. Marka kolay qadar baa dhacday. Qofka maaragtay shakligiisa ama nooca isaga uu yahay kuma qiyaasi kartid noloshiisa, oo dadku bini aadanka way wejiye badan yihiin. Waxaa jira dad meesha tagaanba weji gooniya lasoo baxo, adig markay ku yimaadaan weji gooniya kula soo baxayo, meel kale markay tagaan weji gooniya lasoo baxayo. Way iska buuxaan, bini aadamku isku mid maahan. Anyway, lacagihiina waxaa ina leeyahay walaalayaalo, meeshaad dhiganaysaan gacantiinu iyo lugtiinu ha is ogaato, halka aad soconaysaan iyo halkaad lacagta dhigaysaan ha is ogaato. Lacagtu haddaabaad isleedahayba, maxaan ku irahdaa, lacagtan si sharciga kuguma soo gelin, si sharcigana meel uma dhigan kartid. Walaal macaanto, kaarbeedkaaga hoostiisa gasho, armaajooyinkaaga iskaga xarayso. Maxaa qaldan? Armaajooyinkaaga iskaga xarayso, iska haysa lacagtaada adiga, oo maalintaad fasax yar aad hesho waddanka iska tag, dhul iyo wax iska soo gado, oo dhul soo gasho, maxaan ku rahaa, soo rajis garayso, wax ka soo dhigo, ama waddanka aad joogtid wax ku samayso. Laakiin Soomaali badan waxaa jirta aan awoodi karino wadamada ay joogaan waxna aan ka baranin, Hadda anigoo kale waddankaanaan joogo maxaa ka bartay? Waxba kama baran. Waa imid, ilmo dhoolo waan galay, ilmo dhooloogiyaan haddana waxaan ku jiraa koriskoodii aan ku jiraa. Dad badan ila mida marka jiro oo aan hadda wadamadan oo kale waxba aan ka qaadi karinoo aan maaragtay aan awooddaas u hayn baa jiro. Laakiin haddaad tahay qof wax bartay, qof waddankii degan, qof waddan maaragtay mustaqbal kasii raba waddankan aad tahay, waxaa samayn kartaa waddanka naftirkiisa maalgashan kartaa. Waxa waaye waa meesha dhan aad ku noosha maa ku korsanaysid waaye. Anyway, lacagihiina insha Allah bal meelahaad geysanaysaan, meelaha kala dhiganaysaan, dadka aaminaysaan iska ilaaliya. Cid walba ha iska aaminina. Hadda gacantaydan mararka qaarkood anaan iska amni baxa oo idhaahda ya sanduuq yaraa, markaasaa idhaahda, waxaan idhaahdaa yac naajoog meel, bismi illahi raxmaan. Marka qof bini aadan oo kale oo shaksiga meel fadhiyaan iska aaminaa. Haddana waxaaba iigu daray maamooyinka, waxaa lagu leeya waa wada maamooyin wada cadow waaweyno masaakiino, waxaa aruurinayay, hooyo intaana ii qabo, hooyo intaana ii qabo buu ahaa bay ahaayeen baa layiri. Ilaahay cuqubadooda kuwaas kama soo saaro. Dumarkana wax haddaa ka qaadato waaba kuu dhamaatayba, khalaas weeyaan, waa kuu dhamaatay.